Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Cawadu waa ay karkaraysaa xaajada. Lix qodob ayaan ka hadli doonnaa inta aan livekan ku jirna barnaamijka. Jabuuti, Baydhabo, Mudug, Villa Soomaaliya, dagaalkii Basra iyo weliba waxaan ka hadli doonnaa natiijadii safarkii Eritrea. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, mudanayaal iyo marwooyin, magaalada Baydhabo ayaan ku hormaraynaa. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bay Mayland, qofkii afaraad oo haweenay dila ayaa loo dhameeyey qisaas. Taasi waa cadaaladda. Sidoo kale laba askari ayaa maantay waxay isku xabadeeyeen suuqa jaadka ah ee magaalada Baydhabo. Kadibna mid ayaa la dhaawacay, midna waxba ma gaadhin, balse xabadihii ay isku tuureen waxaa ku dhimatay haweeney shacab ahayd oo meeshaasi hilib macnihii beecsanaysay. Kadibna labadii askari waxaa lagu yidhi: "Waxaad rabteen inaa isdishaan, sow ma aan? Haa, okay. Mar haddaad rabteen inaa isdishaan, qof rayid aad disheen, qofka rayidka ah iyo labadiinaasi saddexdiinni beritoole aaqiraa wada aadaysaan." Haweeneyda hadda macnihii iyadoo meyday taallaa, labada askari iyaguna qabrigooda habeennimaa la qoday. Beritoole marka saddexdooda waa laisla aasayaa, sida dowladda Mayland cadaaladeedu ay tahay. Baydhabo waanu ka gudbaynaa. Diyaarad nuuca qumaatiga u kaca oo helikobter ah ayaa baxday maantay. Waxay tagtay meel la yidhaahdo Mudug oo Galmudug ka tirsan. Diyaaraddaasi sideed qof baa saarnayd. Meel u dhow Xiin Dheer ama Xiin Dheere meel la yidhaahdo hadday jirto, meel u dhow oo Xaabo miya mise Xaabooy, soo raadiya. Diyaaraddaasi meeshaasay ku degatay. Shaki weyn baa ka dhashay. Waxaa la tilmaamay in duuliyihii wuu baxsaday la yidhi, laba kale inay baxsadeen in la sheegay. Diyaaraddaasi si aanay Shabaab intay u gacan gasho aan loogu dhibaataynin dowladda Soomaaliya iyo, ma arkaysa, international community-ga, diyaarad ayay direen qolyaha taageera dowladda Soomaaliya ee hawada ka taageera si ay u gubaan diyaaraddaasi. Markii dambe waxaa soo dhex galay Mahad Salaad oo uu sheegay in diyaaraddaasi isaga uu diray, islamarkaana sirdoon ay ahaayeen ciidamo meeshaasi joogaa oo dowladda ah in macnihii kaalmo ay siinaysay. Balse laakiin maamulka Galmudug ee uu hogaaminaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa la sheegay in suugag uu u diyaarsaday. Ugu dambayntiina diyaaraddaasi raadkeeda ilaa hadda in la la'yahay. Horaan bay ahayd mar diyaarad sidaan oo kale ah sideed nin iyo duuliyaha macnihii qubaro qaraxyada qaabilsan ay ka degtay meeshaasi, duuliyihii hore laga dilay, nimankii kalena, ma arkaysa, ay duurka galeen oo lagu soo dhoweeyey culimmada lugaysa meesha ay ku soo dhoweysay. Marka hawshaan idiin sheegaynay, abaabulkaan idiin sheegaynay ayaa weli soconaya oo dalka waxaa weeye xaaladiisu ma degana, waa la kala adeeganayaa, waa la isbaabi'inayaa oo waxaa weeye gorilla war, dagaalkii ku dhufo oo ka dhaqaaq ee ay doonayeen Xasan gruubka macnihii villada la jooga Damuljadiid inay dalkan geliyaan ayaa muuqanaysa. Waan ka gudbi doonnaa, ma arkayse, diyaaraddaasi wixii ku soo kordhana waan isla joognaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Safarka Eritrea ayaanu aadi doonnaa, laakiin safarka Eritrea intaanan aadin Natiijadiisi waxaanu aadi doonnaa dagaal maantay lagu baaba'ay oo ka dhacay meesha loo yaqaano Basra, halkii Farxaan Qaroole, taliyihii qaybta balayska gobolka Banaadir, lagu shirqoolay iyo saraakiil fara badan ayaa maantay macnihii iyaduna lagu go'ay. Meeshaasi waxaa ku yaalla maxkamadaha Al-Shabaab baa ku yaalla oo magaalada Muqdisho dadka intoo loo yeero meeshaasi xukunka lagu gooyo oo lagu kala saaro. Waxaana dhihi karnaa stronghold of Al-Shabaab, macnihii waa saldhig weyn oo Al-Shabaab ay leeyihiin meesha la yidhahdo Basra oo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana Shabeellada Dhexe derisla ah. Haddaba goor galabtii ay ku aadan tahay Soomaaliya ayaa Mahad Salaad iyo xukuumadda Damuljadiid waxay yidhaahdeen weerar ha la qaado, waxaan weerar ku qaadaynaa Al-Shabaab. Weerar ha lagu qaaday, yaa weerar qaadaya? Waxaa la yidhi weerarka waxaa hogaamin doona niman Habar Gidir ah iyo niman Abgaal ah, laakiin ciidanka ugu badan waa Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle. Waa la ururiyey guutadii 14-ka Oktoobar aad ogeydeen oo Shabeellada Hoose ka dhisnayd oo Biyomaalka iyo Digil iyo Miriflaha u badnaa, horaanna kuliyadda Jaalasiyaad loogu xasuuqay aad ogeydeen, cid wax la warsadayna aan jirin. Intoo lasoo ururiyey, la isku habeeyey ayaa la yidhi howlgal baan qaadaynaa. Labalabadan boqol baa dadkii waashay ee. Haddaba ciidankii goradda ayaa loo geliyey. Markii goradda loo geliyey, hal askari oo Shabaaba way soo waayeen, waxba lama aysan kulmin galabta markay aadeen meesha. Laakiin markay isdheheen ka soo baxa meeshaan, waxba ma joogo, ayaa afarta dhinac rasaas looga keenay. Ciidamadii meeshaasi tegey dhegta ayaa dhiigga loo daray, hubkiina waa laga furtay, meydadkana waa cadad dhaafay, waa ay ku go'een. Biimaalaa ku dhintay, Digil Miriflaa ku dhintay, saraakiishii hogaaminaysay ee Habargidiri Abgaalna way ku dhammaadeen. Idaacadaha Soomaaliya in la tabiyo lama ogolo warkaasi, ciddii lagu maqlaana waa dil. Magaalada Muqdisho maantay dagaalkaasi cid ka hadli kartaa ma jirto. Waxaa weeye ciidanka in meeshaasi lagu laayo ayaa loogu talagalay, hubkiina waa laga furtay ciidanka Soomaaliyeed, waana la laayay. Waxaad moodaa inaysanna dhegaysan marka aan u sheegayno war labadan way isla shaqeeyaan, Damuljadiid iyo Al-Shabaab way isla shaqeeyaan, war Soomaaliyay ha ku baabi'ina, war meeshaan dowladnimo ma taallo, dhagalaay wax maqal. Dadka hadda maba ku dhegaysanayaan moogta. Ha $200 baa macnihii miirqaad ku noqotay. Si kastoy ahaataba, waxaa weeye saraakiil oo xataa Wacaysle ah, Macallin Dhiblaawe ay ka midka yihiin, ayaa ku dhintay sida xaqiiqada ah. Waxaa war isoo gaaraya hadda dadkii ciidanka macnihii dabkaasi ku shubay, ninka la yidhahdo Nuur Xayr oo Sacad u dhashay oo reer Jalaf ah, 14 sano ku dhowaad degmada Afgooye xaaraanta ku haysta, gabadha Garre ee Digil iyo Miriflana macnihii cunug ka dhalay, rakaatada ku haysta, Nuurta Samow oo hadda ay kala tageen oo 13-ka isbaare ee Afgooye taal macnihii isagu ay u taallo. Warka wuxuu sheegayaa in Nuur Xayr xataa uu ku dhintay dagaalkaasi, isagoo doonaya in ciidamadan xaabo uu ku shubo, ma arkaysa, kadibna uga soo baxo in rasaasta ay haleeshay. Aniga ma ku dhahaayo macallinka lugeeyo ah 100% wuu dhintay, ku dhihi maayo, laakiin sida la sheegayo ku baxay maantay isagoo macnihii dabka ku celcelinaya ciidamada qaranka Soomaaliya sidaas. Waan arkaa, waan arkaa fayruskiina, waan arkaa, si fiicanaan u arkaa. Hadalka idin dhibaayo waan u jeedaa. Hadda ma fahmaysaa? Cawada way culus tahay, way sal dheer tahay oo meel fog baa laga sanceeyaa wey. Cawada way culus tahay aan ku dhahay, ma sahlana cawada. Marka dagaalkaasi isagaa waa lagu go'ay, ma arkayse, dad fara badan baa ku dhammaaday, ciidamadu way ku dhammaadeen. Markii ciidanka la laayay oo ma arkayse ay ku baaba'een, markaasi kadib ayay diyaarad dalbadeen si loo marin habaabiyo dadka. Diyaaraddiina markay dalbadeen Damuljadiid oy dhaheen Basrahana loo duqeeyo, ciidanka inta badbaaday oo rabay inay soo fakadaan ayuunbaa haddana la duqeeyey. Bashdhee, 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 bashdhee. Marka Damuljadiid haddaa u shaqaynaysid sidaasay ku dilayaan. Basre wixii ka dhacay Iyo yaabka taagan waan ka gudbaynaa. Waxaan aadi doonnaa Eritrea. Baydhabo waan aragnay, Mudug waan aragnay, diyaaraddii dagaalka waan aragnay, Basra. Waxaan isla aadi doonnaa Eritrea. Villa Soomaaliya iyo Jabuuti aa noo haray casharkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa tii Eritrea uu aaday, haddana uu soo noqday caawa. Safarkiisi wuxuu macnihii safarkiisii berri ama caawa inuu soo noqday ahay. Caawada waa uu soo noqday, hadda Villa Soomaaliyuu joogaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, muxuu natiijo ah uu la soo guriya noqday? Waan ognahay inuu gondaha qabsaday Isaias Afwerkigii shalay uu caynayay Eritrea maxay noo tartay u lahaa, haddana inuu gondaha qabsaday waan u jeednay, laakiin muxuu guuluu soo gaaray? Waad aragteen isagoo macnihii xaafadaha Casmara la wareejinayo oo ma arkaysa meelaha la tustusaayo, waad aragteen. Laakiin natiijada safarkiisi qabso haddaba. Madaxweynaha Soomaaliya laba shay baa ugu weynaa dalabkiisii. Haddii aan ku dhaho saddexna dembi iguma ahan, laakiin way isa soo gelayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dalbaday Isaias Afwerki marka ugu horeysa in ciidamo loo tababaro, marka labaad in ciidamo tiradoodu ay gaarayso 1500 oo askari la siiyo uu u baahan yahay, deg deg uu ugu baahan yahay ciidamada jooga Eritrea ee Soomaalida ah. Qodobka saddexaad wuxuu dalbaday hub ayuu dalbaday in lagu taageero dowladdiisi hub. Islaam Allah, hubkii horeba beelaha kala qaataye, Xasan Sheekh Maxamuud suu wax ku wadaa? Kow, horta dalabka ciidamada uu dalbaday iyo dalabka tababar in la siiyo iyo hubkaba shuruuda lagu xidhay. Waxaa lagu yidhi hubka aadna weydiisatay iyo ciidamada aadna weydiisatay iyo tababarka ciidanka hadda Soomaaliya intoo laga soo qaado Eritrea lagu tababarayo aadna weydiisatay, waxbaa ka horeeya layidhi. Waxaa ka horeeya ciidan aan annagu tababarnay, wakti iyo qarash aan gelinay ayaa jira oo adiga farta aan kaa saarnay oo dowladdii Farmaajo ay noo keentay, laakiin adi aan kuu dhiibnay adoo yiri ciidanka waa la laayay, maqalay ka dagaalameen. Waa ku tusnay, fartana waa kaa saarnay. Waxaan kaa rabnaa ciidamadaasi meesha ay ku dambeeyaan inaad noo sheegtid. Marka ciidamadaasi meesha ay ku dambeeyaan aad noo sheegtid, wixii harayna aadna tustid oo aan kula xisaabtanno, isla xisaabtan aad ogolaatid, markaasi kadib waxaan diyaar u nahay in aan ciidan kuu tababarno, waxaan diyaar u nahay ciidanka aadna weydiisatay inaan ku siino, waxaan diyaar u nahay hubkana inaan ku siino. Sidaasaa lagu yidhi madaxweynaheena Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Natiijada safarka waad haysaa, yacni dhulkaa ayaa lala soo jaray. Wuxuu yidhi marka waxaan diyaarin doonaa, ma arkaysa, macnihii shaqada ay ii dirteen waan idin tusayaa, ciidamadii aad tababarteen ood gacanta iga saarteen macnihi meesha.